Dhammaan muslimiinta meel kasta aad joogtiin, waxaan joognaa kaamka, waxaana bixinoonaa bacyaalka. Bacyaalka waxaa noogu talagalay Qalbi Saafi. Waxaan taaganaa xilligii aan bacyaalka aan bixin lahayn.
Imise xabo waay? Laba xabo dhe.
Labadan xabo oo keenay.
Haa, warka kale.
Labadan xabo oo keenay Qalbi Saafi. Waa ku mahadsantahay bacyaalka aad gaarsiisay dadka masaakiinta ah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa joognaa kaamka, waxaana la joognaa maamadan. Maasha Allah, maama, asalaamu calaykum. Magaca? Maasha Allah. Halkan meeqaa sanaa joogtaa?
Sanada u dhownahay kolkaan. Sanad waaye.
Maasha Allah. Duruufo badan maa jiraan?
Maasha Allah, alaab la'aan, wax la'aan, wax lagu seexnayo male, wax ujeeda.
Okay maama, maanta waxaa kugu soo talagalay bacdan, waxaana kugu soo talagalay bacdanna waxaa soo dhiibtay Qalbi Saafi. Wuxuuna rabaa in loo duceeyo walaalkeena.
Ilaahay khayr asiiyo, Ilaahay khayr asiiyo.
U duceeyo.
Maasha Allah, khayr.
Ducee maama.
Duco loo duceeyo bal.
Khayr Allah sii hooyo.
Aamiin.
Ilaahay iimaan saadiq ah.
Aamiin.
Nin Ilaahay inay barakeeyo.
Aamiin.
Haya, haya, wariida. Khayr Allah siiyo.
Aamiin hooyo.
Haya, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhex joognaa kaamka weli. Hooyo, magaca? Maasha Allah. Maanta bacdan waxaa kusoo dhiibtay Qalbi Saafi, waxaana ugu talagalay in loo duceeyo. Waa kaa.
Muraadkeeda la sahlo.
Aamiin.
Allah ka qabo.
Aamiin.
Marka inta noogu tala gashay.
Aamiin.
Idan Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin. Hooyo, wax dhibaato oo jirta maa jirta? bacda
Dhibaato jirtaa, haa, maxaa waa baahanahay, guryaha intaan u yaalaan, alaab maacuun ma haysan, waxaan haysan ba male.
Waa gartay.
Haa, taas.
Dhibaato xanuun iyo waxyaabahaas?
Waa xanuunsanahay, daawa u baahanahay, wax kasta u baahanahay.
Wax kasta u baahan tahay. Maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah dhiig yar waan haysa, marow waan nahay, afkaan dhammaan waa bukaa. Wax kasta u baahanahay.
Maasha Allah, bacdan waa tii nil ka ballan qaaday.
Haa, khayr Ciid waa u baahanahay.
waana nila soo dhiibay. Insha Allah, wixii kaloo dhimanna waa rajeynaynaa inaan walaaleen nagu soo caawiyaan, anigana nagu sii caawiyo.
Ilaahay idinkiisa muraadkeena la sahlo.
Insha Allah, waa macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maama, maanta waxaa kusoo dhiibay bacdan walaashaan, walaalkeena Qalbi Saafi.
Khayr Allah sii.
Magacaaga?
Bakay Cabdalla Maxamed, khayr Allah sii.
Maasha Allah.
Intii oo bacda soo dhigto roobka Ilaahay, raxmada Ilaahay, Ilaahay na siyaadiyo oo ku geera midhaheeda ajar iyo sanaad Allah sii.
Aamiin. Waa kaa bacdan naga guddoon. Wax dhibaato kale jiro oo jira maa jirto?
May hooy macaan, diran iyo maacun iyo waxa la cun waa iska rabnaa haddii nii hela.
Insha Allah, waa nii soo dadaalaynaa annaga, walaaleen haddii na soo caawiyo waa nii sii caawinaynaa.
Diran iyo joodari iyo maacun waa iska rabnaa haddii iika nii siiyaan.
Insha Allah. Insha Allah. Waa kaa.
Khayr Allah sii hooy.
Aamiin. Raxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaan dhex joognaa kaamka. Waxaan la joognaa maamada. Maama, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maama, magaca?
Xabiiba Nuur Axmed.
Maasha Allah. Bacdan waxaa kugu soo deeqay Qalbi Saafi. Waxaan rabaa in loo duceeyo.
Khayr Allah siiyo, muraadkiisa Allah u sahlo.
Aamiin.
Waxa inta ku oomiya Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Maga ambiya, maga rasuul.
Aamiin.
Samad dhulka ku doonaysa ummad Allah ka aqbalo.
Aamiin. Aad aa umahadsan tahay. Waxaan dhex joognaa weli kaamka, waxaana sii wadnaa qiiminta bacaha. Maa magaca?
Magacayga Binti.
Maasha Allah, bacdan waxaa noogu deeqay guddoomiye jooga UK. Waxaan rabaa in loo duceeyo.
Insha Allah.
Noo duceey bal.
Waa duceysantihiin, Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin.
Wal aakhir Ilaahay u kaalmeeyo.
Aamiin.
Waxaa soo baxsaa waxaa gurigii aakhir Allah ugu dhigo.
Aamiin.
Waa duceyn maasha Allah.
Hayo. Weli waxaa dhex joognaa kaamka. Maam, weli waxaa qaybinaynaa bacaha. Maam, magaca?
Magacayga Maryam Axmed.
Maasha Allah, bacahan waxaa soo dhiibay guddoomiye jooga UK. Waxaan rabaa in loo duceeyo. U duceeyo.
U duceyna wiilkaa ducadiisa Allah maanta Allah ugu dhigo. Labaad waxaa waan caawiyeen. Ilaahay idinka ayaa aheene. Walaalayaal waa soo dhaweeyeen. Wixii qabta wax waa siiyeen. Tan labaad Ilaahay khayr ha siiyo. Horta khayrkeeda Allah siiyo. Taasaa ku duceyn rabaa.
Maasha Allah, weli waxaa dhex joognaa kaamka, waxaa sii qaybinaynaa bacaha. Hooy, soo dhawow.
Magaca?
Faadimo waay.
Maasha Allah. Bacdan waxaa soo dhiibay guddoomiye jooga UK, wuxuuna rabaa in loo duceeyo.
Aye, khayr Allah asiiyo.
Aamiin.
Ilmaheed Allah u badiyo, khayr Allah asiiyo.
Aamiin.
Ilaahay ha kaalmeeyo. Waa nin kaalmeeyo, Allah ha kaalmeeyo.
Aamiin.
Haa.
Soo dhawo hooyo.
Haa hooyo.
Weli waxaa dhex joognaa kaamka, waxaan la joognaa maamada. Maama, soo dhawow.
Waa dhow.
Magacaaga?
Aamine Maxamed.
Maasha Allah. Bacdan waxaa kugu talgaday guddoomiye jooga UK, wuxuuna rabaa in loo duceeyo.
Qaar badan Allah siiyo, ajir iyo xasanaad Allah siiyo. Annaga waa naga farxiyey, asigana Allah ka farxiyo adduun iyo aakhiraba.
Aamiin.
Wax badan gacantiisa Allah saaro.
Aamiin hooyo.
Midigtiisa wax khayr, makaankiisa aakhira Allah u nuuriyo, waa na nuuriyey. Faataxada u maraynaa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Aamiin. Insha Allah, weli waxaa dhex joognaa kaamka, waxaan la joognaa maamada. Maama, soo dhawow.
Waa dhawa.
Magaca?
Binta Cali.
Maasha Allah. Bacdan waxaa noo soo dhiibay walaalkeena joogo, guddoomiyeyna oo joogo UK, waxaan rabaa in loo duceeyo. U duceeyo.
Maasha Allah, waa ducaysan yahay. Adduunya aan qaran nuur Allah saaro.
Aamiin.
Awlaadiisa Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Waa naga farxiye, Allah ka farxiyo.
Aamiin.
Qaar iyo baashaad ha ku noolaa.
Aamiin.
Insha Allah tacaala.